Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Axlaam Xawaa YouTube channel. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale ii suurtageliyey inaan duubo muuqaal cusub. Videogayga maanta wuxuu ku saabsan yahay sida u sameysan lahayd jadwalka amba u plan gareyn lahayd qorshaha ku degan 2026. Dhammaanteen waxaan leenahay hadafyo iyo goals iyo dreams aan rabno inaan wada rumeyno, laakiin waxaa aada noogu yar inta u kacdo oo ka dhabayso riyadaas amba hadafkaas ay leedahay. So dadka marka saddex u kala baxayaan: mid go-aan leh, yaqaano hadafkiisa, yaqaano meesha u socdo, yaqaano siduu uga miro dhalin lahaa hadafkiisa, iyo mid rabo inuu sameeyo, mar walba goal degsanayo, mar walba hadaf sameysanayo, mar walba jecel inuu wax qabsado laakiin aanan go-aan lahayn, iyo mid iska hurda un, iska riyooda ilaa ay ugu imaado tii Rabbi. Maanta dhan wuxuu iska dhahaa: "Waxaasaa rabaa inaan sameysto, waxaasaa rabaa inaan qabsado, waxaasaa rabaa inaan noqdo, waxaasaa rabaa." Afka un wuu iska riyoona ilaa uu ka dhinto. So dadkana badanaa waxay u badan yihiin kan labaad oo ah mar walba goalka degsanayo, rabo inuu wax qabsado, bilaabayo, laakiin go-aan aan lahayn oo ka haraayo. So marka hadda maanta waxaa soo diyaariyey qaab fudud aa goalashaada u degsan kartid oo, maxaa ku dhahaa, mar walbo saa usoo xasuusatid visionkaaga iyo meesha u socotid iyo sababta hadafka u degsatay iyo waxaas dhan kusoo xasuusinayo oo ku riixayo. So tipska ugu horeeya aan ku siinayo waxaa waaye inaad soo qabsatid warqad iyo qalin, kadibna aa qortid hadafkaaga oo wax walbo maskaxdaada kusoo dhaco, hadafyadaada kan ugu weyn ilaa kan ugu yar, kadibna priority sameyso. Inta kugu muhiimsan meel ku qoro, inta non priority ahna iyagana meel ku qoro. Ina keen marka inta kale Notionka ku dhamaysanaynaa. So marka axbaabi, appka idin sheegayo waa kana, Notion aan lahaa. Notionka markaasaa ku heli lahayd aan idin tilmaamaa. Waxaad tagaysaa App Store-ka, tag, kadib waxaa ku qoree Notion. Markaa ku qortid kadib wuu kusoo baxaya. Waa kana Notion Notes Tasks AI midkay ku qorantaa waaye. Ani hadda wuu ii degsan yahay, open leedhaha. Adi soo degso. Markaa soo degsatid kadib open dheh. Then markaa open dhahdid, geli Gmailkaaga ama, maxaa ku dhahaa, Googleka iyo Facebook mid dooro. So adi Google kusoo gal ama Gmailkaaga soo geli. Adi wuxuu ku weydiinayaa su-aal noocaas oo kaleete. Then markaa soo gelisid Gmailkaaga, wuxuu ku keenayaa dashboardkan aa arkaysiin. So marka template diyaarsana ku jiro, quick notekaas oo kaleeto, yani kugu tusaa saa u isticmaali lahayd ama sida uu loo sameeyo, sida wax loogu sameysto uu ku tutusaa. So adi marka haddaa rabtid kuwaas wax kaba bedelanay, haddaa rabtidna mid cusub oo kaliya aa samaysanaysid. So marka haddeertaan anaga waxaa samaysanaynaa mid anaga noo gaar ah oo aan rabno inaa hadafka 2026ka ku samaysano. So marka saa u samaystid mid cusub, waxaa sameynaya calaamada pluska ay ku qoran tahay oo saddexda tick horteeda taalo aa taabsanay. Marka calaamadaas taabsatid, wuxuu ku keenaa pagekan oo aa hadda arkaysiin. And then meeshaas calaamada ka boodboodeyso waxaa ku qoranaya ciwaanka pagekaaga. Waxaa ku qoranaynaa anaga 2026 goals. Ciwaanka saas u baxsanay. So marka cover aa u samaysan kartaa. Coverka u samaysanayno meeshaas. Okay, waa idin soo gobsiya malaynaa. Coverka saa u samaystid, waxaa taabanaya saddexdaas calaamad oo geeska ka muuqato, saddexda tick aa ku dhufanaya. Then markaa ku dhufatid, waxaa tagaysaa add cover. Markaa saas dhahdid, waxaa qoranay Unsplash ma Unsplash. Waxaa tagay meesha ay ku qoran tahay Unsplash, soo maha?
No, God! No, God, please, no! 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 No!
Astaqfirullah. So Unsplashkaa soo gale. Then marka Unsplash soo gashid, waxaa ku qoree 2026, 2026 ku qor. Then sawir inta ka dooro. Okay, ani kanaa doortay. Kadib markaad dooratid, haddana waxaad tagaysaa isla meeshii tagay, icon aa soo saaranay. Add icon meesha ku qoran tahay tag. Kadib meesha waxaa ku qoraysaa goal. Goal markaa qortid ama any icon adiga ku anfaca iska soo gashanay. Ani kana anfac kaasaa soo doortay. Okay, haddeertaan pagekeena wuu soo qurux badnaan wayaa. Maxaa noo xiga marka? Wixii aan rabnay aa warqadda kusoo diyaarsanay, goalashii aan rabnay inaan gaarno ama hadafyadii aan rabnay inaan gaarno sanadkan aa kusoo diyaarsanay warqadda, ama maxaa halkaan la imaanayna marka. Okay, ani marka hadda waxaa usoo qaybsaday shan shay, shan, waxaa usoo qaybsaday shan hadaf. Hadafyadeyda kow waxaa ka bilaaba hadafka diinteyda. Meeshaas waxaa sameynaysaa calaamadda ay ku qoran tahay pluska taabo. Hoos meesha fiiri, calaamadda plus meesha ku qoran tahay taabo. Add head one dheh. Head one markaa dhahdid, Waxaa qoranaya marka ciwaankaaga, diinteyda. Ciwaanka waxaa waaye diinteyda. Kadib hoos soo deg, hoosteeda waxaa ku furanaa page cusub. Pagekaas cusub waxaa u baxsanaa marka hadafyada diinteyda ama goalska diinteyda. Goalska diinteyda, soo ma dhihin? Ayada haddana waxaa u samayn kartaa sida midkii hore oo kaleete, cover aa u samayn kartaa iyo maxaan ku dhahaa, icon. Coverka waxaan ka dhigayaa mathalan Unsplash ka tag, waxaa ku qortaa Qur'aan. Qur'aanaa ku qoree, then kanaa ka doortay, sawirka waa soo gashtay, iconka ii dhiman. Meesha isla meeshii tag, kadib add icon dheh, Islam ku qor. Okay, masaajidkaas ka dooranaa. So hadeertaan marka pagekii kaleetana uu noo sii diyaarsan yahay oo maxaan ku dhahay diinta, saama dhahay. Then haddana hoos soo deg. Hoos markaa usoo degtid, isla sidii calaamadda pluska taabo, then waxaad taabataa head one. Head one markaa taabatid, waxaa ku qoree hadafka labaad aa leedahay oo ah naftaada. Ad marka waxaa leedahay nafteyda, saamaha? Okay, xataa inta icon iskaga sii qurxso, diinta icon ku qurxso. Iconkaas ku qurxso. Nafta ama diinta maxaa siisaa? Qalbiga, iconka qalbiga sii. Naftana heartigaas oo guduudka sii. And then hoos soo deg, meeshii pluska taabo, add page dheh. Marka add page dhahdid, ku qor hadafka nafteyda. Hadafka nafteyda markaa ku qortid, icon u raadi. No, iconka markaa kasoo baxda raadinaya. Hadafka nafteyda markaa ku qortid, kadib halkaas oo saddexda calaamad ku qoranta tag, xijaab ku qor. Ani maadaama gabar xijaabna, xijaab geelkaan iska dooranaa, iconka xijaab geelkaan iska dooranaa oo nafteyda ii matalaya. Okay, and then coverka sidoo kaleete, cover soo dooro, add cover dheh. Halkan waxaa ku qortaa self care. Sawiradan inaa kusoo baxaayo, midkaa rabtid ka dooro, kan camal kale kana ka doorta ani. Okay, markaas aan usoo dooratid, waa kasoo baxay. Okay, haddeertaan maxaa sameysanay? Pagekii weynaa oo aragnay inaa hadafyadeena iyo wixii dhan aan ku wada qorano aan soo sameysanay. And then hadafkii aa lahayn aan sii kala saarsaaraynaa: midka diinta, midka nafta, midka familykaaga ka leedahay, midka shaqadaada aa ka leedahay, midka educationkaaga aa ka leedahay. Adi inta hadaf aa leedahay soo kala qaad qaad, sidaan oo kaleete midba meel ku qoro, mid kastana hoostiisa page kale kasii furo. Markaa saas soo samaysid oo intaas aad soo qorqoratid, waxaa u imaanaynaa marka meesha oo ku qoran tahay 2026 goalka hoosteeda imaanaynaa. 2026 waxa ku dhufo, kadib hoos soo degtid. Hoos markaa usoo degtid, maxaa sameynaya? Halka oo ay ku qoran saddexda tick taabo, add comment dheh. Marka add comment dhahdid, halkan waxaa ku qoranaya marka commentigan waxa aad rabtid inaa ka mir dhalisid sanadkan. Tusaale kasoo qabo, waxaan rabaa in aan hirgeliyo 2026 goalska hoos ku xusan. Markaa saas u dhahid, xitaa waxaa sii samaysan kartaa listi ah. Waxaan rabaa intaas kaas inaan qabto sanadkan, intaas inaan qabto sanadkan. Listiyaa samaysan kartaa oo hoos oo aad dhahaysid number one intaas rabaa inaan qabto, number two hoos soo deg, waxaan rabaa kaas inaan sameeyo, asaas ku qorto. Then markaa saas soo samaysid oo intan ay kugu caddahay sanadkii hadafka aa leedahay, hadafka diintaada soo galaya marka pagekiisa. Markaa saan usoo geshid, intaan maxaa ku qoraya? Marka hoosa waxaa ku qoranaya waxyaabaha aan rabo inay ii hirgalaan. Haddaad waxaa samaysan kartaa, waxaa ka dhiganaya intaa pluska taabanaya, head two ama head three ka dhiganaya. Head three ka dhigo. Waxaa leedahay waxyaabaha aa rabo inay ii Yaalaan 2026. Markaa saas u dhahdid, waxaa sameyn kartaa intaa highlight garaysatid laba mar aa farta jugjug ku siiyay. Highlight markaa sameysanaysid, waxaa sameynay background color aa siinay. Colorkan waxaa siinaa greenka ah. Then so marka hoos markaa imaadid, laba option aa leedahay: plusta taabo, in aa numeric list aad taabsatid iyo inaa bullet list aad taabsatid, oo yani dhibic dhibic aad tirsatid ama inaa number ahaan tirsatid. Number ahaan kaa dooranaa. Marka waxaa qoranaya marka hadaf kasto aad diinta ka leedahay, inaa haddii ay tahay inaa Baqara akhrisid oo kaleete, waxaa leedahay maalin walbo inaa Baqaro aqriyo. Sanad walbo maalin kamid ah, maalin walbo sanadka kamid ah inaa Baqara akhrisatid. Okay, haddii maxaa ku dhahaa kan labaad uu kusoo galaya, salaadaha sunooyinka ah dhan inaad tugto, salaatuleilka inaad tugto, inaa maxaa ku dhahaa soonka sunooyinka ah soomo. Saas listiyadaada saas ugu qortid. Sadaqada inaad bixisid sanad bil walba ama lacag kasta kusoo gashay inaad sadaqa ka bixisid. Waxaasaa soo tirsanaya adi hadaf walba oo diintaada ka leedahay. Haddii ay tahay Qur-aanka inaad xifdisid sanadkan, inaad Qur-aanka xifdisid inaad ku qoratid. Saasaa usoo listigareysatid. Markaas saas usoo listigareysatid oo 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo inta ku noqota baa kasoo dhigatid. Markaas saas listiyada usoo qoratid, dhanka diinta waa kasoo baxaysaa. Haddana waxaa imaanay dhanka naftaada. Idan sidoo kaleeto naftaada waxaa ka bedeli lahayd haddii aragtid inaad gym aadid oo kaleete, haddii qof jiran aad tahay oo kaleete, sida caafimaadka u dadaali lahayd, haddii weight aad isku daraysid oo kaleeto oo cayil aad raadinaysid oo kaleeto inaad ku darsatid, biyaha hadaa badsanaysid, wax walbo self care ka, haddii skin care oo fiican aad samaysanaysid, adi wax walbo oo naftaada aragtid inaad ku dartid, iyo inaad iska dhaaftid wax walbo aad aragtid inaad iska dhaaftid. Aa ku qoranay inaa waxaas nafteeda ka joojiyo waay, inaa haddaa balwad leedahay inaad dhahayd waxaas oo balwadaha inaad iska dhaafo waay, ama adi wax walbo naftaada aragtid inaad hadaf gaartid intaa kusoo qoranaya, soo list garaysanaya. So marka saas soo list garaysid, hoos imaanaya. Waxaa sameynaya marka waxaa qoranaysaa horta headka dooro, head one-ka dooro. Kadib waxaa qoranaya 12-ka bil ee sanadka, 12-ka bil ee sanadka. So marka meesha ku qaban lahayd shaqooyinka 12-ka bil ee sanadka uu leeyahay halkan waaye. Haddii ahaan lahayd maalinlaha, haddii ahaan lahayd isbuuclaha, haddii ahaan lahayd bilaha, all of them inta ku qoranaya. Inta waa meesha ku qaban lahayd. So marka hoosteeda imaaw, kadib calaamada pluska taabo. Kadib waxaa sameynaysaa add page dheh. Waxaa ku qoraysaa marka magaca waxaa u bixinaya monthly schedule. Axbaabi, waxaan umaleynaya inuu microphoneka iyo furan yahay qaybta dambe. So marka codkii maba duubinba, codka ma ii duubin. So haddeertana nii khulaaseynaa. Marka wixii dhan sameeyey oo aa video download gareysta arkay inuusan ii cod ii saarnayn. Marka haddeertaan waan iisoo khulaaseynaa. Okay, monthlyga scheduleka markaa soo sameysanayna, videoga qaybta hore soo sameeyey kaas caadi u ahay. Intaanu marka codka iiga damay oo iga halaawmiya. Anyways, markaasaan usoo furtay, waxaa samaystay coverka soo saartay iyo iconka. Coverka saa usoo saarinayseen waa nii sheegay. Saddexdaas dhigaa tagaysay, kadib waxaa dhigaysay add cover. Iconkan sidoo kaleeto iidan hoosteeda taali oo ahayd add icon. Hadeertaan taalo. So hadda iconka ku saaran yahay already. So markaas ahayd marka iconka soo saartay kadib, so markaas waxaa imaaday meel banaan. Meesha hadda table ayaa yaalo. Markaas ugu dhufto tableka, shaqadiisa ii soo saara sourceskiisa. Marka blank meel ahaa ku dhufanaysaa. Markaas pluskaasaa taabtay. Plus markaa taabtay, hoos aaday, table meeshaas ku qoran tahay soo qaatay. Waa ujeedaa maahno table hadda ii soo saaray hoos. Marka ani hadeertaan uma baahni, iska daleedaa. Markaa daleedaysa waa riixa, kadib daleeda karaadina ku dhufanay. Marka saas markaa usoo gashay, meeshaas waxaa ku qortay priority taskiga. Laba table aa u samaysanay marka adi, priority taskiga iyo non priority. Priority marka wixii markaas oo aad diiradda saaraysid oo hadafkaaga muhiimka ah aa ku wada qoranay oo yacni meesha ku qoranay. Sida hadda ani waxaa tusaale soo qaatay Englishka oo kaleete. Waxaa haddana ma dhahay Englishka meeqaar waa inaad ku barto 5 bilood oo kaleete. Shanta bil goormee ka bilaabanay? January ka bilaabanay oo kowgeeda waxay ku eg tahay 1da bisha lixaad. So marka saasaa usoo kala samaystay starting date iyo ending date. Taskiyada kaleetana saasaa hoos ugu soo qorqoranay. Then waxaa imaaday hoos, kadib waxaa soo furtay tag calaa meeshaas oo blankia ku dhufanay, plustiyaa sii tagay. Kadib waxaa sii tagay tagle heading one. Meeshaas ku qoran tagle heading one aan ka tagay. Kadib waa kusoo darsaday, waxaa u bixiyey January. Meeshaas ku dhuftay, kadibna waxaa u bixiyey January. So marka axbaabi, markaa January soo samaystay oo taglaha January aan kusoo samaystay, kadib waxaa hoosteeda ku qoraa dhammaan bisha January waxa aan rabo inaan qabto, hadafka aan rabo inaan gaaro aa ku qoraa. Then markaa ku qoro, hadeertan tusaale waxaa usoo qaatay waa inaan bilaabaa luuqadda Englishka. Yani wax walba oo aad rabtid inaad bishaas qabatid oo bilaawdid ama aa samaysid aa kusoo qoray. Markaa saas lasti usoo qortid, kadib haddana tag kaleeta kasii hoos furanay, taggas tag kale kasii hoos furanay. Waxaa u bixiyey week one. Bisha 4 bilood, 4 isbuuc ka kooban tahay. So afarta isbuuc, week one, week two, week three, January hoosteeda dhigdhigaa. So week one haddana sii gudagalaynaa. Week one waxaa ku qoraa haddana listi ah Isbuucaas waxaa qaban lahaa, maalmaha 7da beri ah waxaa qaban lahaa kusii hoos qoraa. Sabdii waxaa qaban lahaa, Axad waxaa qaban lahaa. Hadda Sabdii Axad waxaa qaadanaa course Englishka. Haddana hoosteeda marka waxaa kusoo qoraa, hoosteeda waxaa keen plusta taabanaa. Kadib waxaa kusoo darsanaa heading one. Ama waxaa ku darsanaa heading three aa ku darsanaa. Ciwaana karaa mogtahay. Waxaa dhahaa day one, day one oo taariikhda 1-ga tahay bisha koowaad ayna tahay maalinka waxay tahay ku qoraa. Sabdi ka soo qaad. Markaasaa soo dhaho, hoosta hoos ugu soo degaa. Kadib haddana waxaa kusoo darsanaa to do list. Kadib haddana meesha waxaa ku qoraa marka maalinkaas waxaa qabsan lahaa. Kasoo bilaabo salaada subax amba xitaa kasoo bilaabo salaatu leylka ilaa aad ka seexanaysid, waxaa qaban lahayd asaas usoo qoranaya. So marka wuxuu kaa caawinaa iyadoo kuu diyaarsan sanadkii waxaa qaban lahayd oo dhan, iyadoo kuu qoran oo kuu diyaarsan iyo meesha u socotid iyo hadafka leedahay wax dhan iyadoo ay ku diyaarsan tahay. Haddana bil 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 aa usii diyaarsatid, haddana aa usii diyaarsatid week week, haddana aa usii diyaarsatid maalinle. Markaas maalintaada waxaa soo kacaysaa adoo og waxaa qabanaysid, meesha u socotid, meeshaa ka imaaday, adoo ogaa soo kacay iyo wixii kuu hirgelay shalay, wixii beri aa samayn rabtid. So waxaa marka waxay ku fududeynaya inaad isku dhex yaacsanaanin oo hadafka aragtid si sahal ah ku gaartid, insha Allah. Markaas axbaabi, meeshaan kusoo gabagabeynayna. Waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. So marka axbaabi, waxaa idinkaga asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.